Minnesota ku xiray, makaanada ku xirtay, macdaa ma dagaalaa ku qabatay? Xaala caaga faraxsanta, waa adiga faraxsane, waa adiga dabaaldegaya faraxsane, ma dagaalaa ku qabatay? Dagaalku ma qaban. Maraykan xirta, Maraykan. Haye, maxaa marka aad mataqaanaa aad ka nuqnuq leedahay? Aniga waa ninkaan iskarbaashi jirnay oo ninka caay jiray aniga wey. Anugu inta soo fariista caaymayo, maxaan ka caayaya? Macnaa asagoo bandiiradlay gelisoo socdaan aan qabta, Maraykanaa qabtee, maxaan ka caayaya? Hadduu wax ku dhaho waxbaa dhahaysaa, maxaa cay keenay oo dhuqdhuq? Haddaa u adkaysan karta wixii caydana suuqaa gelaysa. Haddaa xanuun hiidku gaarana qolaa soo ballaqanaya ka baxa baq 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 dhehe. Intaasaa leh. Waxaan u sheegayaa dad kale ee reer TikTok. Reer TikTokow, adduunka cusubdaa ka bilaabatay, waa la isbasaasayaa, waa la iska daba shaqaynayaa. Haddii ay howl qabyo kaa tahay oo salka u fadhin, hadalkaas inta lahjadaa intii fahmi karto way fahmaysaa, intay aan fahmi karno u turjum maayo. Haddii ay shaqa howl qabyo kaa tahay oo salka u fadhin, isdeji. Haddaad sharci haysan, haddaad cayr qaadato, haddii kiisas kaleto ay kugu furan yihiin, isdeji. Meeshaan dad cadow ha joogo. Gabadhi istaahil dhahay waa arkaysay in cayr kuwa cayrta lagu diray, kuwa cayrta kuwa kaamkaa dacweeyey. Maxay samaysay? Lacag yaray heshay, iPhone soo datay, iPhonetaana wataa, hoteeltaan inta sidan tahay, caawa hotel curux badanaa seexanaa ay tiri. Waa gabar yar oo iska maskiin oo TikToka joogto. Kuwii kaamka ku jirtay arkeen tiyo iPhone 16 soo gadatay, waa xanaaqeen. Kuwa cayrtay waceen, way shaqaysataa. Waa kanaa video. Ogaada, meeshan TikToka wax badan oo ka dhahno waa dembi, waa la sixiri karaa. Meeshaan wax badan oo ka sheeganno iyo wax badan oo ka samayno haddii la isku dabagalo waa dembi, ogaada. Marka dadna way u fadhidaa, salkay u fadhiyaan oo xaalkooda iska baraanburo, xoogaa waa isdifaaci karaan dhaqaale ahaan iyo sharciyan iyo waa isdifaaci karaan. Dadna waa hadday ku cusub yihiin ama sharciga ma haystaan. Marka dad kibirsan oo sharciyadu haysto oo guryo gatay oo xoogaa lacaga bangiga ugu jirto oo in iska caytamaan ama buuq samaystaan rabo oo looyar qabsanaayo oo xoogaas dhaha muwaadiniinaad tihiin, ha ku micnaha ha raacinina idinka. Dadku way kala socdaan, group A, group B, group C la kala yahay. Marka idinku meel aadan jirina ha aadanina. Waxaan kaloo idin sheegayaa, Soomaaliya meesha waa lasbasaasayaa. TikTok waagi uu libaaxyada lahay maaha. Waagi uu libaaxyada lahay dadku waxay ku mashquulsaneen miiqaasho iyo geemdheelis iyo libaaxyo aa lagu mashquulsanay. Hadda wallaahi oo billahi tallahi, rumayso, ilmahaagay dowladdu kaa qaadanay. Gabadha gabar kuugu dhowaana kusoo basaasaysa. Haddii dowladda loo sheego inaad halkan ku dhafarta habeen maalin ood ka qayliso oo saan tahay, waxaad caytamaysa la qaado, waxaa lagaa sameeya report. Qoftaan hooyo ma noqon karto aa lagaa sameeya, indhaha minig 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 ka siinay. Waxaa kaloo idin sheegayaa, waxaa jira dad badan oo social media caan ka ah oo dowladuhu ay muddo ku daba jireen, laakiin marka dalalka aan joogno oo reer galbeedka, qofka waqti baa la siiyaa, iyadoo la ogyahay wuxuu ku dhex jiro, wuxuu ka shaqaynayo, lacagaha uu helo ayaa space la siiyaa oo hore lagaa soo horay lagaama soo qabanayo, waqtiyaa lagu siinaa oo lagu daba joogaa. Waxaan sheegayaa, hadda waxaa maqli doontaan gabar giftirad ahayd ayaa nin la daba jooga akoonkiisa lacag ka bixin jirta. Waa gabar giftirad ahayd, nin la daba joogo oo kiis loo doontaan maalmaha soo socda waayaa. Gabadhii arki doontaan oo halkaan taalla kiiskeeda. Waxaa arki doontaan nin dadka geemka dheele ah oo la daba joogo muddo kiiskiisa arki doontaan. Waxaa idin dhahayaa is ilaaliya, hala is ilaaliyo. Waxaa kaloo ogaanaysiin oo intaas ku darsan, caalamka maanta aan ku noolnahay waxaa la wareegaya dad cusuriyiin ah oo aad noo neceb. Waxay nagu neceb yihiin kalarkeenna, waxay nagu neceb yihiin islaamnimadeenna, intaba waa neceb yihiin. Saa darteed waxay u bisbisoonayaan meel ay kaa soo galaan.
Soomaalina wax ma qariso. Waxaana haddaba la sharciyeeyeba, haddaan islaanteyda "hi baby" u qoro, systemkay ka arkayaan. Waa la sharciyey. Ayago hor sharci ma ahayn, waa la sharciyey. Marka telefoonkan faraha badan ku sheekaysanaysaan, waxa aad daldalaysaan, sirtan aad bixinaysaan, haddaad wax samaysataan aad ku sheegaysaan, ee ismuujinta aad ismuujinaysaan faraha badan iska yareeya. Ha iska yareeya. Midda kale, nimanku Maraykanka dadka degan dee Maraykanka u sheega, Maraykanku waa dhib badan yihiin. Maraykanku waa dhib badan yihiin. Maraykanku sharciyo adagay leeyihiin. Haddii Maraykanka hal mar wax kaa qaldamaan, inay kuu saxmaan kugu adkaanaysaa. Ha, haddii hal mar Maraykan wax kaa qaldaan, waqti bay kugu qaadanaysaa inay kuu saxmaan. Saa darteed xiriirkaaga iyo tallaabooyinka qaadaysa iyo waxa aad dhahaysa iska fiiri. Marka soo dhawaada, warku waa idinku badiy. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo jeedo caruurtaadii kuu hurdo dhamaystee, morning kuu soo kacaan, adigii daalan tahay, jiko u geli karin, cunto u samayn karin, waxba u qaban karin, xafaayad ka bedeli karin. Soo dhibkeeda leedahay. Habeenkii teen meesha lagu gaaro, taleefonkaaga danso, seexo. Hadda anigoo kale way aragtaan, maalintii oo dhan TikTok waa idinla joogaa, waxaan qasi karaan qasaa, waxaan lugta ku walaaqi karaan ku walaaqaa. 8:30 to 9 maanta taleefonkayga waa sii dansada, horaan usii seexdaa, ma fahamte? 7 days morning oo soo kacaa. Aniga uma soo kaco dadkan TikTok jooga inaan waqti ku lumiyo, uma baashaalo dadkan TikTok jooga inaan waqti ku lumiyo. Kees yaro aad hooyo tahay, waa fiican tahay inaad ilmahaaga markasta aad waqti siiso. Wadan kastaa joogtid saacadiisa ku xisaabtan. Waxaan kale rabaa inaan ku darsado, odaga muxuu yiri? Wax giftiyo akoon lala soo baxaya baa jirtuu yiri. Aniganba haddaan iska arki lahaa lacag ma akoon ku jirtaan deyn karaa? Ilaaha ilaah gacantaan gelinaya, umulusaan iska dhigaya, waxaan leeyahay foola ku hayso, waa dhalinaa, lacagtana waa kasoo baxsanaa. Marka hadday jiraan dad noocaasoo kalea, walaalayaal, umulusaan ahay, luuqa iisoo geli kartaa, ila soo xiriir insha Allah.
Lagu ogaada haddii lagu dhaha 3 bil keliya isdabar, isma dabari kartid. Marka waxaa u baahnaa lahayn Soorto dadka ka caawiyaan lacagahan giftiga dadka loo soo diraya.
Aa, sax.
Haddii sida hadda istaahil ku dhacdoo kale laysku qabsanayo, sidee dadkan u diiwaan geli karaan lacagtaana u dhihi karaan lacagtaasaa na soo gashay? Waa ina taana laga caawiya. Haddii kale walaa hooyo dhaaxaad istaahil ilmuhu ma joogaa, qofka ilmuhu joogaan ka hor lacagta laga jarta, maxay sameynay?
Way kasii adag tahay.
Midda kale waxaan rabaa inoo sheego dadka Soomaaliyeed.
Wallah wareer waa wallah iyadana.
Adiga Waxaan ku sheegay, mataqaanaa, adiga maslaxa qaado, masaalix qaado, uma baahnid inaad dagaalanto haddaa smarta taha.
Zaaid wareer u ah.
Waa adiga adoo heli karta, shalay Xuseen Ogaadina u sheegay, adoo heli karta inaad si caadiya u baashaasho, u qaraaxaysato, dadka caawiso, wax tarto, uma baahnid inaad caytanto. Haddaa caytanto, qofka aad cayso wuu kula dagaali doonaa. Ogow, qofka aad cayso hadduu rabo yuu kala hadlin meeya, laakiin kula dagaali doonaa.
Daahirow, kiis dacwaan wada nin 20,000 laga
Marka waxaa laga rabaa isxasil, xasil, xasil yeelo.
Waa may waa Waa qabanayna halkan gabadha u howlgelinayna baafinaanta.
Micnaha waxaad baratee waayahan TikTok waxaan adduunka caadi ka ahayn insult la yidhahdo. Dadka insult garaysaan, dadka caysaan, dadka isku mid maaha. Dad aan caydu adkeysan karin, dad baa mataqaanaa looyro kuu qabsanaya, dad baa ku dabagelaya, dad baa booliiska xidhiir la leh. TikTok dhar calaa ka buuxda oo dalalka reer galbeed ku shaqaysa. Dadka ha micnaha adiga ha abuurin cadow. Maxaa cadow u abuurin adiga? Ma joogtantid, ma ku qasban tahay?
Sax waay. Waa maya wallah.
4 maalmin kadib baa la qanuudaa, free free heblaay hebel waxaa loo aruursho, hebel hebel waxaa loo aruuriyay. Marka hore maxaad ku dhibay? Marka hore maxaad ku dhibay? Fiiri, annaga hadda waa soo caynay, waa soo dhiiqaysana, soo maa?
Ah.
Waxaa la joogaa xilliga dadka ku celin lahayd, dadka aan u shaqayno. Dadka Soomaalid waxay ku dhimanayaan tahriib bay ku dhimanayaan, shaqa la'aan bay u baaba'een, ee agoonley weeye. Dadka aan wax ku celino, aan ku tartanno deegaankiina saa u dhisi lahayd. Qof kastaba deegaanka soo jeeda, soo maa? Deegaanka maxaa ka qabanay?
Aad iyo
Ma isbitaala ka dhistay? Ma saldhigaa u dhisee? Maxaa u dhisaysaa deegaankii? Ma waddaa u samayne? Ma masjid? Ma dugsi quraan? Horta aan ku tartanno deegaanadii inaan ka qabanno. Ha, okay.
Daahiro, hadda Daahiro, hadda midaan ku darsanaa, dhegeysta. Nin hadda kahor aday awareysatay oo dowladda Soomaaliya
Ya.
Taleefona soo gala u maleyna odaga.
U magacaabay.
Ya.
Booska waxba lagama maqlo. Qadkaa ka xun. Daahir, caawa ninkii makiisaa ka hormarnaa, halkiisaan ka hormarinayna.
Ah, waxaa loo yidhi duruufta ay dhigta duruufta. Waxaa ay soo martay saddex looyar oo Maraykan ah, saddex Ingiriisa iyo saddex Holandeesa in la ii qabsada aniga. Sagaal looyar oo ka socda xafiisyada waaweyn Yurub iyo Maraykanka iyo Ingiriiska in la ii qabsaday, aniga aan haysta hal looyar kaliya oon habeen iyo maalin wax qoraayo ay soo martay, oo looyarku dhaha wax kasta ka soo jawaab, waxaan saa ka dheh, sidaa ka dheh, sidaa ka dheh, oo day 7 sano ah, 7 sano ay soo martay. 7 sano aan dagaalamaya ilaa New York la igeeyey, maxkamadda New York aan tegey, waxaana ka qaaday karti iyo adeeg.
Gooyi, adaa xil heesa gabadha soo qabo, waa kaasaa Siraaji dirta waxbay soo qoraysaa. Soo qabo abaa, isoo qabay kuusoo qortay, soo qabo ama aan xil ii dhibaa soo saaraya gabadhan.
Gabadhaas baafinta haa waa arkaya, laakiin boosna loo.